Rabaa maanta inaan ila wadaago taariikhda magaalada Gardanshe iyo muxuu yahay magaca Gardanshe, intuu ka imaaday iyo guryaasha qadiimiga. Muuqaalkan waxyaalo badan ayaad ka baran doontaa oo Gardanshe ku saabsan, ha iska mootinin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad YouTube subscribe ii saarto, wixii dhiirigelin lahaa commentiga, like hana ilaawin si muuqaalkan meel dheer noo gaaro. Muuqaalkan waxaa rabaa inuu noqdo muuqaaladii ugu fuuska badnaa oo aan soo geliyo barteeda TikTok. Sidee ku noqon karaa adiga daawanaya inaad like ay saarto iyo qof asxaabtaada ka mid ah inaa u share garayso. Magaaladan waa magaalo qadiimi ah, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Horta magaalada ani xitaa waa la yaabay guryaasheeda qaabka u dhisan yihiin. Shalay iyo xalay dhanaa joogay, waa kusoo wareegay, laakiin idinkana muuqaalkaana la yaabi doontaane. Muuqaalkan waa furtay ilaa dhammaadka noola gaar. Marka saaxiib yaal, kusoo dhawaada magaalada Gardashe. Hadalka ma gaara, soo baxa, xaafadaas la aadi doonaa. Saaxiib yaal, magaca Gardanshe haddaa maqashi waxaa kugu soo dhacaya guryaal qadiimi ah, meelo qadiimi ah. Hadda gurigan iga dambeeya waa guri inaba qaabku u dhisan yahay aan caadi ahayn. Marka saaxiib yaal, waa isla gali doonaa gurigan, qaabkiisa iyo sidiisa isla arki doonaa. Guriga wuxuu yahay taa ma ogni qaabku u dhisan yahay, laakiin aa isoo jiitay dhismahan. Marka soo baxa, brother.
Cabdiraxmaan.
Iyo waran.
Kusoo dhawow magaalada Gandarshe.
Saaxiibkay Maxamed Ilyaas wuxuu ka mid yahay dadka deegaankan igu soo dhaweeyey oo deegaan aan u ah. Saaxiib, aad aa umahadsan tahay. Ninkii Gardanshirow Maxamed Ilyaas hadduu soo marin
Ma imaan kara. Waa micnaha asxaab ahaan le waay.
Ah, asxaab ahaan le, kafta le.
Laakiin meesha maamul ay leedahay.
Oh.
Cabdiraxmaanow.
Ana haddaa waxaa idin magaca Gardanshe haddaa maqashay waxyaala qadiimi ah kugu soo dhacay. Hadda waxaa gacanta ku haya Ashuuntaan.
Ashuun.
Ashuuntaan ka waran, gormay kugu dambeysay?
Ashuuntan niyo waa taariikh fog waay, waqti hore la isticmaali jiray. Waayadan hadda aan ku jirno ashuun lamaba isticmaalo.
Bismillah,
Laakiin waxay qayb ka tahay waxyaabaha raadiga is dhihi karo oo deegaanka taariikhdiisa lagu xasuusanayo ku dambeeyo. Tusaale ahaan hadda markii aan fiirino ashuunkan.
Ashuunkan aniga horta waa isticmaali jiray, gurigana uu yaali jiray. Biyihii lagu shubo xitaa qaboob waay.
Ha, macnaha baraf ma u baahnaanaysid.
Baraf ma u baahnaanaysid wallahi.
Baraf ma u baahnaanaysid. Waxay qayb ka tahay waxyaabaha raadiga ah oo aan ku aragnay guryaha deegaankan Gandarshe.
Bismillah, haddana hore usii gali doonaa.
Cabdiraxmaanow.
Hadda inta waxaa ujeedaa birirkan dirsha ahaan oo ka ahaa jirta oo maleynaa, saaxiib yaal.
Macquul, waa laga yaabaa.
Wow, saaxiib yaal, guriga qaabku u dhisan yahay ina bacaadeen.
Xitaa waxaa xusid mudan qolalkiis tirada ka bateen.
Oo fiir, hadda meeshaan waxaa loogu tirgalay cuntada waa maleynaa.
Midna way noqon kartaa meel fadhi oo odayaasha ay ku sheekaystaan oo kale.
Ha, laakiin qol walba aa gala bahalkaana ku sawiran. Okay, ha, wax saaxiib yaal, horta waxaa idin dhahay meel walba aa gala qaabkan naqshadaana ku sawiran. Naqshadan maxay lamid waxaa la saaranaa camal miyaa mise?
Walahi taas macluumaad ma ka bixin karnaa hadda anaga, laakiin waxaan ku tusi karaa un in qayb ay ka yihiin guryaha guryihii qadiimiyaasha ah waqti hore la dhisay oo deegaanka ku yaalo.
Dabaq waabe, waa lasii koran karaabe.
Ha, waa sii kori kartaa, kora sii kori kartaa.
Wow, horaa usii korina, koraan sii korina, saaxiib yaal. Bismillah, saaxiib yaal, waxaa aadkii soo jiitay view-gu magaalada koraa ka arkay. Haddaay maxaa soo arkeyni? Haddaay waxaa soo arkeyni xeebtiyaa soo arkeyni. Haddana gadaasheena waxaa naga dambeeya
Guryo.
Buurtii oo quruxda badneed iyo calankeena Cawaale. Runtii waa isla helna. Fiir buurtii quruxda badan. Haddaayan insha Allah buurtaas waa tagi doona, waa isla soo arki doona, laakiin qaabku u dhisan yahay guryaasha
Cajiib waa cajiib.
Cajabnaa min alcajaa'ib waay.
Ah, cajiib waa.
Guri walba laakiin qaab isku mid waa qaabku dhisan yahay. Fiir.
Iyaga dhan dhismaha waa isku yihiin, waa is shabahan.
Ilaa kumnaan sanay dhisantahay, anagana waa korkeeda fuulnaa, ina iska alaalina waaya.
Haddii ay dunta ka hor, Cabdiraxmaan, dhul kale taabanay ma haadi.
Bes ruush waa ku dilayaan be.
Sax.
Ah, bahalkan muxuu naqi karaa hadda?
Bahalkan in hoos inay ahayd soo lagama yaabo, maxaa la yidhaahdaa, foorno inay ahayd soo macquul ma?
Okay.
Waa laga yaabaa maano.
Waa laga yaabaa, haa, foorno inay ahayd waa laga yaabaa.
Suurtagal waa inay ahayd Laga yaabaa.
Saaxiibayaal, hoos usii degi doonaa. Dhankaana fiiri, dhankii addaay maxaa soo arkeyni?
Shawriyaal.
Dhankii addaay waxaa soo arkeyni isheeg buurtii guduudneed. Haddana waxaa ujeednaa shawrayaashii iyo xeebtii Gardanshe. Lagama sheekeyn karo quruxdaas. Fiir.
Qumbaha ahaa oo deegaanka
Fiiri. Kursigaagaa soo qaadine galabtii, kursigaagaa soo qaadine, intaa iska saarine xeebtaas iyo qumbahaas, fiigo aan qurux badan ku raaxaysne.
Si fiican.
Gardanshe waa magaalo ina bacdeen. Hoos usii degi doonaa. Yaal, hadda kor waa isla aragnay guryaasha, haddana hoostiyaasi fiiri doonaa. Soo baxa.
Cabdiraxmaano.
Maanta waxyaabo badan oo la yaabta aragtaya oo qadiim ah.
An guryaasha qaabkay u dhisiin aa la yaabana, alwaaxyada aa laga sheekey karin.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Alwaaxyada waa taagan yihiin, shubkii wuu taagan yahay.
Waa fahmay bo inuu dhismo hore yahay, waa dareemay.
Saaxiib yaal, waxaa arkay qolkan soo gala qolkan, laakiin muxuu ahaa is leenahay cameraman xer dhinaca inta bah. Maasha Allah, kutubkiyaa yaala.
Kitaab qur-aanki.
Kitaab qur-aankiyaa yaala. Waa bustooy, laakiin waxyar bustadaan ka tiri doonaa intaan ka jaf. Bustadaan ka tiri doonaa kali malaa bustada ka tir. Bustadaan ka tiri doonaa meeshan, laakiin guri mu ahaa, laakiin muxuu ahaa karaa meeshan oo qaabkan u dhisan? Waxaan umaleynaa xilligii hore wax armaajo iyo wax ma jirin, ma ogtahay? Reer Gandarshe waxay isticmaali jireen alaabta dharka xitaa.
Waxaa laga yaabaa Hadda maadaama aan aragno kitaab quraan aan ujeednaa, waxay noqon kartaa inay meesha madrasa inay ahayd noqon kartaa oo suurtagal ay noqon kartaa oo waxbarasho inay ahayd laga yaabaa. Laakiin aniga hebel ahayd ma ku dhihi karno.
Waxaa la yaabaa, mataqaanaa, guri walba, qol walba aa soo gasha, calaamadan way kusoo waran tahay. Saaxiib yaal, haddana waxaan hoosan sii aadi doonaa. Soo baxa magaalada Gardashe, muuqaal cajiib ah walaa. Meel walba, guri walba aad tagto, guri kalead waa kusii qurux badan yahay. Guryaasha kale aa soo fiirinaa, soo baxa. Meelaha kale aa sii tagi doonaa. Okay, meelaha kale qolkan. Okay, kana muxuu noqon karaa? Soomaaliya guul Gardanshe. Oh my God, kan muxuu noqon karaa? Armaajooyinka meel la saari kara inta xitaa fiir. Ha, annaga hadda fiiri, reer Gardanshe waa naga horeeyaan dadka hadda guryaasha hadda casriga waxaa loo dhisayaa garaarada in meel wax la saarto, ayagana kumanaan sano isticmaalaya. Waa dad ilbax ah wallahi reer Gardanshe.
Weliba taariikh fog leh.
Ha, waxaa ka dareemay qaabaa inay ilbax yihiin.
Hanaanka u dhisan Ka fahmay.
qaabka guriga u dhisaya. Had saaxiib yaal, gurigan wuxuu ahaa gurigii kaleda u ahaa. Maxamed Ilyas oo intana muxuu ahaa?
Inta dukaan ahaan jirta.
Sax.
Dukaan.
Inta dukaan ay ahaa jirtay, sax.
Dukaan ahaan jirtay.
Haye.
Oo dabcan dukaan ahaa jiray.
Makan.
Makiina cajiin.
Sax.
Tanna makiinad kale cajiin.
Inta suuqii u ahay miya?
Haa, suuq Shacbaanka inta waay.
Suuq Shacbaanka la lahaa.
Haa, ilaa iyo xagga.
Sax.
Kana dukaan kaloo weyn uu ahay.
Si fiican.
Ah, okay, kana dukaanagu ahay miya?
Maya, makiinada cajiin ahaan jirtay.
Makiinada cajiinka waay.
Okay.
Kuwaana dukaanay ahaan jireen labadan.
Waxaa dhan.
Suuqan waxaa la suuqa Shacbaan. Shacbaanka waa suuq Ugu weyn magaalada u ahay.
ugu weyn.
Magaalada ahaa.
Insha Allah, wallahi billah.
Baqaaradii waa kuwan.
Kan meesha maxay ahaan jirtay gurigan?
Gurigan dukaan uu ahaan jiray.
Hay, qayb kale oo madrasa iyo wax ku ool maa jirtay?
Maya.
He.
Guri family uu ahay.
Guri family loo ahaa miya?
Haa, gudaha waa usoo geli kartiin, soo baxa.
Waa soo duubni.
Waa soo galna, haa. Waa soo duubnay.
Sax, oh my God, saaxiib yaal, alaabtii waxaa taala makiinad cajiinka ah. Inta meeshan makiinad cajiinka aheedi miya?
Ha.
Waxaa ka dareemay in meeshii cajiinkii aheedi iyo waxyaalihii.
Raadiga waa kana. Matoorka Raadiga waa kana.
Kanna kii oo bajiyada lagu shiidayo waay.
Dhagaxi waa dhagax.
Dhagaxii bajiyada xitaa lagu shiidayo waaye.
Ah, dhagaxii.
Cajiinkii lagu shiidayo waaye. Waxaan joognaa suuqa ugu weynaa magaalada Gardanshe oo lagu magacaabo suuqa Shacbaanka. Reer Gardanshe suuqan aaday u yaqaanaan.
Si fiican.
Saaxiib yaal, muuqaalkan like-ta naga ilaawin si muuqaalkan meel dheer no gaar. Haddana waxaan tagi doonaa meelaha kale ee magaalada. Nala socda saaxiib yaal. Ilaa inta suuqii u ahaya umaleynaa.
Haa, weli suuqi la ku jirnaa.
Magaalada Gardashe waxyaalaha ugu yaabka badan aan ku arkay waxay tahay guryaasha isku dhismo waay. Fiiri kan.
Isku
Kan waxaa umaleynaya hal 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 qof ma kala kasaysa hataa guriga kasoo baxday aanan aqoonin aa jirta. Shubkan dhagaxyadaana ka daranba. Kana guri weyn u ahay miya?
Haa, guri le waa, weli guri le ku jirnaa.
La joogo odayaasha deegaanka mid ka mid ah. Adeer, soo dhowo.
Waay.
Okay adeer, aan waxaa rabaa inaan ku weydiiyo magaca Gardanshe intuu ka imaaday?
Haddaan ka jawaaba aan filay arrintaas.
Sax.
Yani Gandarshaah ay dhahaan, Gandarshaah yani dhulkii boqorka camal waxaas camal ay dhahaan.
Sax.
Marka waxaa laga yaabaa ereygaas inuu asalkiisa ka yimaada Persia, Iiraan inuu ka yimaado, yani dadka afkooda u badan yahay macnaha. Marka wuxuu ahay dadkan gabil cadda oo soo qaxay oo inta yimaaday, ama wuxuu ahay Yemen ha ka yimaadaan ama Iiraan ha ka yimaadaan, magacaas ayagaa keenay si macnaha aan ku maqalnay.
Okay, Magacaas waxaa dhahday Iiraan oo ka imaaday aa dhahday.
Yani aniga ma dhihi karin, laakiin asaan ku maqalnay.
Maxaa laga wadaa marka magacaas?
Waa sheegay boqorkii, dhulkii boqorka.
Dhulkii boqorkaa laga wadaa.
Shaah waxaa isticmaala.
Gandar shaah camal.
Ha.
Dhulkii boqorkaa laga wadaa.
Ha.
Okay, magaaladan waxaa ujeednaa qumbihii weynaa ujeednaa. Qumbahana xilliga la abuuray camal?
Wallaahi xooggiisa horta xilligii oo gumaystaha aa talaale. Kadibna waxaa sii talaalay oo sii badiyey dowladdii hore oo kacaanka Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre waa lagu inta iyaga waa lagu abuuri miya?
Haa, dadka oo xataa deegaanka degan waraabin jiray oo lacag iyo raashin lagu siin jiray.
Okay, in qumbahan ay waraabiyaan waxaa loo siinaa lacag iyo
Lacag iyo raashin la siin jiray. Inay dhulkan ay waraabiyaan, qumbahan usoo baxo, si fiican u waraabiyaan, si fiican usoo baxay.
Oo qumboon ayaga leh?
Ayaga iskale, reer deegaanka iskale qumbaha.
Haa, waa dareem weyn marka.
Haa, hadda waa la qaybsadaa, ninkaas waa la yaqaana qumbihii hebelow, qumbihii hebelow, qumbihii hebelow la waa la yaqaana.
Marka qumbaha aad u macyahay miya?
Ma cabin.
Ma cabin, ma wax muu ku yaala haddana?
Hadda daanyara aad dhimay. Maadaama
laakiin haddii cabi lahay ka waran?
Meesha aad u fiican yahay.
Marka Aad u mahadsantahay.
Aad u fiican yahay. Aad mudan.
Dambeyn alxamdulilah, daal kadib ah magaalada aan soo duubnay, waxaa isku imaanay meeshaan, asxaab badan aa noola socota meeshaan oo quruxda badan aan isku wada imaanay. Waxaana rabnaa meeshaan oo sidaan u quruxda badan inaa oo maanta aan ka quraacano, aan jawigeena aan ku qaadano. Fiiri meeshaan xitaa wada qumbe leh waay, qumbe iyo ood waay. Oodahan mar dhow waa la wada jari. Ya waa jawi inaba aan caadi ahayn, saaxiib yaal. Sidoo kale dhankaa kale timirihii ku taal, wax timir iyo qumbo isku hor yaal waay. Sidoo kale meeshaan waxaa ujeedaa caradii haddaa maxaa idin dhahay, wax yar kabacdi hadda haddii inta moodi. Sidoo kale waa kana caro gaduud waay. Fiiri caradan, waxaa la ii sheegay in laga sameeyey dheriga oo haddii aan gacanta ku qabanin in laga sameeyey. Wax yar kabacdi haddii xagga uu sii socdo waxaa arkay caradii oo bacadkii arkay. Intan waa kana, fiiri ilaah awoodiis. Inta waa kana caradii waxa waaye guduudneed. Wax yar hadda xagga usii socono, wax yar waa sii soconayna, waa idin soo tusaa. Wax yarna haddaa sii socono waxaad arkaysaa caradii oo bacaadka ahayd waay, caradii bacaadka ahayd waay. Okay, caradii bacaadka ahayd waay. Markaas fiiri qumbiyaashaas iga dambeeya waa kana caradii bacaadka ahayd waay, bacaad waa carada. Fiiri bacaad waay. Wax yar kabacdi hadda xagga usii socdana caradii xagga waay. Marka saaxiib yaal, hadda waxaa u baahannahay, waxaan rabnaa inaan meeshaan oo aan fadhiisano oo si fiican aan ugu quraacno, aan jawigeena quraacadana aan isla aragno. Saaxiib yaal, meeshaan iska wareegaya, waxaa meeshaan ku arkay bubuug jirow. Waxyaalaha oo waxay ka mid tahay geedka, waxyaalaha meeshaan ku arkay ay ka mid tahay meelaha jasiirooyinka haddaa imaado, waxyaalaha qadiimiga kale. Marka insha Allah magaaladan dadka deegaanka u ah, asal ku ah, waxaa jeclaan lahaa inay magaaladan waxyaalaha qadiimi yeelaan, inay xafidsadaan, sababtoo ah dalxiisayaasha markay magaalooyinka ay imaadaan waxay u baahan yihiin wax ka duwan magaalooyinka wax yaal meeshaan yaal. Marka insha Allah hadda meeshaan mar dhow xitaa oodii laga wada jaray. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waa soo fadhiisanay, waxaan soo fadhiisanay quraacada inaan cunno. Waxaanu ku cunaynaa meel jawigeeda inaba caadi yahay. Hay saaxiib.
Waxaan joognaa deegaankeena Gandarsho. Maanta quraacdii ugu fiicneed abid aan cunaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada reer Gandarsho, kusoo dhawaada dalkiina iyo dadkiina iyo dhulkiina hooyo.
Aad iyo aad ay.
Aad weyn, aad weyn, ka hadal ma laha tanade. Dhulka ku quraaca ka hadal.
Dadka kaamiradeedii diyiin, waxaa rabnaa saxankan in awar laga siiyo. Marka insha Allah war badan kama gaarnay, cuntaana hortaale cashaqa galna. Saaxiib yaal, waxaa joognaa Gardanshe. Haddaa arkayseen qumbiyaal aad u dhadheer. Hadda waxa iga dambeeya waa shawri. Wallaahi billahi, fiir deegaan xeebeed kulansaday, isha qumba iyo shawriyaal. Wallaahi waa view inaba caadi ahayn. Wax yar viewga idin tusaa, muuqaalkaana la daawada. Quruxda aniga baa la yaabay.